Bismillah, alxamdu lilah, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hadalladii meesha ku habboonaa in badan madaxdii iyo mas-uuliyiintii iga horreeyay ayaa yiri. Dhammaan waxay yidhaahdeen waa wax noo dhahan, waanu ku mahadsan yihiin. Waxaan rabaa maanta iyo caawa taariikhdeedii Soomaali kuma yara, waa in badan caawana waa laga hadlay, weligeedna waa laga soo hadlayay. Waxaan rabaa si gaara inaan xuso dowladnimadu marka ay xumaato waxa ay dhashaa waa waxa caawa dhan laga hadlayay, tabashooyin aan dhammaan 30 iyo dhowr sano marayo oo qaarkood ka sii horreeyeenoo laga yaababa 60-ka iyo dhowrka sanan xorta nahay inay marayaan iyo wax lamida ayaa ka dhasha. Laakiin haddana xigmadda saxda ah waxay tahay shalay lama noolaa karo. Waxaa jiro dad aan u bixiyey dadkii yowmalqiyaamaha, afka qalaad ama Ingiriis lagu yirahdo doomsday people, dadka balaayada intaa balaaya kasoo duntay, intana balaaya kasoo butaacday, wala xumaa soo socda, waa la jabay, waa la hoogay, waa laga dhacay, kuwa yiraaho waa dadka aan u bixina dadka yowmalqiyaamaha. Wax kale ma hayaan. Karaamo iyo sharaf ku malihid waxa saxdaa ama waxasan inaad ka gabbato oo waa la qaylinayaa, waa la buuqayaa, xaggaa laga dhacayaa, hebelaa qaylinayo, reer hebelaa qaylinayo inaad tiraadid ood ka gabbato waxa saxda ah, sharaf iyo karaamo ku yeeli maysid. Sharaf iyo karaamo adduunyo iyo wanaag aakhira intaba waxay ku jiraan waxa saxda ah inaad ku adkaysato. Waana lagu qayliyaa, waana lagu buuqaa, waxba taariikhdaa sheegi doonto Soomaaliya qofka waxa saxa u sameeyey meeshii uu joogow talada ka lahaa maalintaa ka soo baxay taladeedii oo yeelay iyo kii ka gabaday ee fulay ahaa ee cararay ee madaxa hoos u maxaa gabaday, taariikhdaa kala xusi doonto maalinteeda. Waa maxay marka maanta sida hadda halkan hogaamiye Firdhiyo uga dhawaajiyey iyo dad kaloo madaxa degmooyin badan oo 17 sano waqti ah iskuulna aanu ka furnayn, imtixaanna aan lagu qaadi jirin, maanta shahaadadii dugsiga sare imtixaankeedii iyo shahaadadii dugsiga dhexe in loo fadhiyo, kumanaan kun oo arday ah maanta in Ceeldheer imtixaankii dugsiga sare laga qaadayo, oo Aadan Yabaa laga qaadayo, oo Baxdo laga qaadayo, oo maxaanku yidhahdaa, yacni you name it, degmooyinkii shalay maxaa argagixisada iyo khawaarijtu ay hayeen oo dugsi iska dhaafay, dugsi qur-aankii xataa ay ka xidheen, in imtixaankii dugsiga sare maanta laga qaadayo. Waxaan rabaa inaan markaa intaa uga soo gabagabo dadka reer waqooyi, waqooyiga Soomaaliya ku nool, gobollada waqooyi ee Soomaaliya, Somaliland. Waxaan leeyahay hor dad Soomaaliyeed oo walaalihiina oo Soomaalinimo idinkala dhexayso, Soomaali isla tihiin oo idin nacabi ma jiro. Dad Soomaaliyeed oo inta meel ku tashaday, ku shooray dadka waqooyiga degan ama qeybo ka mida aan layno, aan la dirirno, aan xumayno, aan yirina ma jiro. Dowladaan lahaynay, dowladdaasi dadkao dhanay dishay. Dilku dadka waa u kala badnaa karaa, burburkii halaagii ay dadka gaarsiisay waa u kala badnaa karaa. Inuu idiin badnaayna waa qirsannahay, ma diidanin, laakiin inaad ka daawowdaanaan rabnaa, inaan anaguna wixii aan idinku daawey karno inaan idinku daaweynaan rabnaa, oo aan ahayn aan kala tagno, aan kala tagno. Daawo kuma dhalanayso walaalayaal. Idinkana idinkoo tabar yaraa meel laydinku muxuu ahay cunayaa, annagana annagoo tabar yaraa meel kale nalagu cunayaa. Haddaan yarnahay, markaan isku tagnaan yarnahay, markaan isu tagno oo cududeenna iyo tiradeenna iyo waxaan leenahay isu geysano yaan yarnahay, weli aan sii kala tagno. Xikmad ku jirtaahay ma jirto. Waxaan rabaa kuwa yoomulqiyaamaha aan ka sheegaya halkan, waqooyina waa joogaan ayagana sidoo kale, muxuu ahay, balaayo iyo wixii dhacay iyo burburkii shalay.
Iyo xumaanta nala damacsan yahay iyo kan iyo waxa xagga jooga waa dulli iyo niman waaweyn oo mas-uuliyaho, waa reer hebel, waa addoommo, waa waxaas, waa kuwa aan sheegayo, maxaan ku idhaha, doomsdayga ka hadlo waay. Laakiin hal midaan soo qaadaya oo aan idhibtay oo aan ila qumanayn, saxna aan ahayn, saxna ma aha. Waa kuwa yidhi Somaliland ama waqooyiga Soomaaliya dhulka ku yaal iyo badda ku taallo annagu inaan bixinno ama muxuu ahay maamulka Somaliland uu bixiyo ayuu diidan yahay Xasan Sheekho, isagaa raba inuu bixiyo. Waa been, beenlow. Nin dhintay iyo nin dheerow markhaati u qabsadaahaa la yidhi. Shalay Berbere markii la bixinayey ma annagaa bixinay? Aan bixinno la-aantiin lama bixi karo miyaan dhahnay? Inta la qeybiyey sow Xabashida maanta na haysato oo dhulka inay nus naga boobta rabtahay sow qayb lagama siin? Soomaali annagoo ah miyaa nalaga xusay oo wax nalaga siiyey? Miyaan dacwoonnay oon eeteennay oon qaylinay oon waxaynay? Berbero waa dekad Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeedaa iska leh. Nin kasta oo ajnabi ah, 50% qolaa qaadatay Soomaali aan ahayn, 19% kalena qolaa qaadatay. Haddii boqolkiiba inta badan xataa reer waqooyigu ay qaadan lahaayeen, waa ammaantami lahayn maanta. Markaasaan muxuu ahay weliba intaan xafladaynaan waxayn lahayn in 50% iyo 19%, 69% in ajnabi qaato oo 31% Soomaali ay qaadato yaan ku aamusnay. Lianna ajnabigaasi dekadda Berbere inta rarto la guuro, dalkiisi birri geysan maayo. Berbere dekad Soomaaliyeed unbay ahaanaysaa maanta. Shalayna way ahayd, maantana waa tahay, birrina way ahaan doontaa. Sidaas daraaddeed waxaan u aragnay dhismaha iyo horumarka iyo ballaarinta iyo xoogaysiga dekadaasi iyo awooddeeda iyo ay xoogaysanayso walax Soomaali usoo kordhay aan u arkaynay. Maslaxadda yartaha ee profitka iyo faa'iidada la kala qaadqaadanayo ee ajnabigu ay badsadeen waxba umaanaan arkayn, laakiin wixii asalka ahay inay noo harayaan, ay noo yaallaan Soomaali haddaan nahay yaan u arkayn. Intaas waxaa dheer, dowladda Etoobiya dekadaan rabnaa ay dhahda. Iska ilow sheekada a saldhigaan rabnaa iyo maxaanku idhahdaye ciidan saldhig badaan rabnaa iyo sheekadaa iska ilow. Shalayna ma dhicin, maantana ma dhacayso, berrina ma dhici doonto. Xataa annaga dhan haddaan tagno, kuwa dambe oo naga imaan doono xataa kama suurawdo, ma dhacayso. Waxaan rabnaa marka in la yiraahdo dadka Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaliya degan waxaan u sheegaynaa, mushkiladeenna badaa la saxiixayaa iyo ganacsigaa la gelayaa ma aha. Mushkiladeenna waxa waaye dhulka waa nalaga qaadanayaa, waa nalaga tegayaa, mana ogolin. Waxaan diidannahay waa in dhul naga tagaahay, mitir ha ahaada haddoo. Shalana baddaa tegaysa markii nala yidhi waa diidnay, maantana dhulkaa qayb tegaya haddii la yidhaha waa diidaynaa, ma ogolaanayno. Waxaan diidannahay waa taas. Ee reer waqooyi ama Muuse Biixi waxa saxiixo maya, anaa saxiixayo, Xasan Sheekh oo Muqdisho jooga ma ahan. Yaan laydinku khaldin, yaan laydinku khaldin walaalayaal. Dhulka nagama tegi karo. War dhul ma lama bixiyo, war dhul nama anfaco. Maantoo weliba aan xoogaa tabar darannahay nama anfaco, kama hadli karna dhul. Berri annagoo xoog leh hataan ka hadlayna xataa Allah na gaarsiiyo. Maanta dhul kama hadli karno. Dhulka maanta naga tagaane dib noogu soo noqon maayo, waa taariikh wax hore u dhacay. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, waxaan leeyahay hambalyo sanad guurada 64aad. Waxaan rajaynaynaa lixdankii iyo spiritkii lixdankii jiray iyo wanaaggii iyo midnimadii inay noo soo noqoto. Wax kasta, qiimi kasta oo ay leedahay midnimadaas ku soo noqon karto waa naga diyaar. Dhiig haddii loo daadinayo waa naga diyaar. Waan waan haddii laga gelayo waa ka soo galnay, welina diyaaraan u nahay. Darajo iyo maqaam haddii loo hurayo diyaaraan u nahay inaan u hurno. Kuwa aan fafadhino iyo kuraasta aan ku fadhino o dhan inaan uga kacno midnimada daraaddeed diyaaraan u nahay. Waxa ka soo hara laakiin yaana nalagu maaweelinin, waqtina nalooga qaadin. Mar kale iyo mar kale ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto ciid wanaagsan, hambalyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Sanadkan iyo sanado kaloo badan nabad iyo wanaag iyo guul iyo geesinimo aan ku gaarno. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.